Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Itoobiya oo mar kale soo cusboonaysiisay damaceedii badraadinta, islamarkaana si cad markaan u sheegtay in helitaanka bad Itoobiya uu amnigeedu ku xiran yahay. Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wejigii labaad shirka dowladda federaalka ah iyo mucaaradka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, iyo mucaarad saddexaad oo la tilmaamay in shirkaasi uu ka qaybgalayo kadib Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka. Maantana waxaa la filayaa in mucaarad kale ay shirkaasi ka qayb galaan. Haddaba yaa hogaaminaya mucaaradka saddexaad ee kusoo biiraya shirka dowladda federaalka ah iyo mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho? Galmudugna waxaa ka bilaabatay ololo doorasho, iyadoo xisbiga JSP na uu halkaasi ka wado kulamadii ugu dambeeyey ee doorashada loogu diyaar garoobayo. Muqdishona waxaa ka dilaacday tuugo nuuceedu ku cusub yahay oo iska dhigaya ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Haddaba tuugadaasi oo qaarkood lasoo bandhigay islamarkaana la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, warka ku saabsan damaca badraadinta Itoobiya waa uu inoo soo socdaa oo dib ayaan ka eegi doonaa, balse markaan aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo wejiga labaad shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga islamarkaana ay dhexdhexaadinayaan mas-uuliyiin ka socda sirdoonka waddankaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday hoteelka Dekaale la yiraahdo ee ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta la tilmaamayaa in si rasmi ah uu u bilaabanayo wejiga labaad ee shirka, iyadoo dhinacyada Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalku war-saxaafadeedyo kala duwan oo shalay ay soo saareen ay si isku mid ah ugu mahadceliyeen dowladda Turkiga, islamarkaana ay sheegeen in dhinacyadu haatan ay isku fahmeen in wadahadalada lasii ambaqaado. Kulamadan ayaa inta badan diiradda lagu saarayaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka iyo nooca ay noqonayaan, taas oo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u shaacisay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah oo keliya, balse mucaaradka dowladda ayaa arrinkaas si weyn uga biyadiiday, iyagoo tilmaamay in dowladda waqtigoodu uu dhammaaday islamarkaana aan lagu aamini karin wax doorasho ah inay iyadu hogaamiso. Turkiga ayaa si weyn isugu dayaya inuu dhinacyada isku soo dhoweeyo, waxaana la tilmaamay kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay hoteelka Dikaale oo ay yeesheen koox matalaysa Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in hadda ay kusoo biirayaan koox kale oo mucaarad ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ay qeyb ka yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale wasiir hore wasaaradda warfaafinta soo hogaamiyey Daahir Maxamuud Geele. Kooxdaas oo ah koox saddexaad oo mucaarad ah ayaana la filayaa maanta inay ku biiraan wadahadalada kadib maalmo ay beesha caalamka ku codsanayeen inay qeyb ka noqdaan kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaana tilmaamay in wadamada beesha caalamka, gaar ahaana dhexdhexaadiyayaasha kulankan hadda socdaa, ay ka ogolaadeen inay ka qayb galaan arrimaha doorashada. Shirkaasi iyo waxa ka soo baxa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Markaana haddii aan eego, Itoobiya ayaa mar kale waxay dib usoo cusboonaysiisay damaceedii badraadinta, iyadoo sheegtay arrinta badraadintu inaysan kaliya ahayn mid ku xiran ganacsi, balse ay si toosa u saameyneyso amniga iyo istaraatiijiyada Geeska Afrika. Warbixintan waxaa lagu sheegay qoraal ama maqaal lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya. Dabcan warbixinta macadkaas mid lamida uu qoraano waxa ay tahay warbixin rasmi ah oo Itoobiya kasoo baxday, maadaama macadkan uu hoos tago wasaaradda arrimaha dibadda, wixii lagu qoraano ay yihiin war rasmi ah oo dowladda Itoobiya ay soo saartay. Maqaal lagu daabacay website-ka Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay dooda sii xoogeysanaysa ee ku saabsan dadaalada Itoobiya ay ugu jirto helitaanka marin badeed in aysan ku koobnayn dhaqaale iyo ganacsi, balse ay isku bedeshay.
arrin si toosa u taabaneysa amniga iyo loolanka istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Sida qoraaga maqaalkan uu tilmaamay, waxaa soo baxay waxa uu ugu yeeray anti access ringing, oo uu ku tilmaamay jawi siyaasadeed oo ay si madax bannaan ugu midoobayaan dalal gobolka ka tirsan si ay u xadidaan fursadaha Itoobiya ee helitaanka badda. Qoraagu waxa uu caddeeyey in tani aysan ahayn isbahaysi rasmi ah, balse ay tahay iswaafajin dano siyaasadeed oo isku biyo shubtay. Warbixintan lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya waxaa kaloo lagu sheegay in Itoobiya ay muddo dheer u arkeysay helitaanka bad baahi dhaqaale oo la xiriirta ganacsi iyo isku socodka badeecadaha. Hase yeeshee, sida uu qoraagu tilmaamay, xaaladda Badda Cas iyo Geeska Afrika ayaa isbedeshay, waxaana arrinta hadda lagu fasirayaa dhinacyo amni iyo awood goboleed. Qoraagu waxa uu xusay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos uu sheegay in ujeedka Itoobiya ay tahay horumar, isku xirnaan goboleed, ganacsi iyo amniga tamarta, halka ay ka ahaan lahayd qorshe ku saabsan qabsasho dhuleed ama cadaadis militari. Marka uu falaqeynayo mowqifka dalalka gobolka, qoraaga warbixintan waxa uu sheegay in Eritrea ay u aragto xeebteeda aalad muhiim u ah amniga iyo saameynteeda siyaasadeed, taasi oo keentay arrinta marinbadeedka Itoobiya inay noqoto mid xasaasi ah. Dhanka Masar, qoraagu waxa uu ku dooday Qaahira inay isku xirayso qorshaha Itoobiya ee badda iyo muranka webiga Niil, gaar ahaana arrinta biyo-xireenka Gerdhow, taas oo uu sheegay in Masar ay ka cabsi qabto inay Itoobiya hesho awood dheeri ah oo istiraatiiji ah. Soomaaliya, sida uu qabo qoraaga warbixintan, waxa ay mudnaanta siineysaa ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirkeeda dhuleed, waxaana uu xusay in heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu ahaa tallaabo muhiim ah oo lagu dejiyey xiisadda, balse uu sheegay in cadaadiska gudaha Soomaaliya iyo saameynta dibaddu ay weli abuuri karaan muran cusub. Qoraagu waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka ka socda Suudaan uu kordhiyey walaaca amni ee Itoobiya, gaar ahaana gobolka bari ee Suudaan oo uu tilmaamay meel ay ku kulmaan qaxootiga, colaadaha hubeysan iyo tartanka quwadaha gobolka. Gabagabadii warbixintan lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya waxaa lagu sheegay in Geeska Afrika uu wajahayo laba wado: mid ku saleysan iska horimaad iyo isxanibaad siyaasadeed, iyo mid kale oo ku dhisan wadaxaajood, iskaashi iyo sharci caalami ah. Sida uu qabo qoraaga warbixintan oo lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, haddii la waayo xal siyaasadeed, helitaanka marinbadeedka Itoobiya waxaa sii adkaan karta, sida isaga uu qoraalka ku sheegayo, xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika, oo dabcan sida muuqata uu ula jeedo haddii Itoobiya ay xal ku weydo arrinta badda, waxay ku raadsan kartaa xal dagaal ama mid military. Waa sida warbixinta laga dheehan karo. Markaana haddii aan eego Galmudug, waxaa ka bilowday ololo xoogan oo loogu jiro doorashada la filayo in dhammaadka bishan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Xisbiga JSP ayaa Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo loogu diyaargaroobayo doorashadaasi la filayo in 25-ka bisha ay ka qabsoonto dhowr deegaan doorasho oo loo asteeyey. Kulan xalay ka dhacay gudaha xarunta golaha wakiilada maamulka Galmudug waxaa isugu yimid dhalinyarada caasimada Dhuusamareeb iyo xubno matalayay xisbiga JSP, dowladda federaalkana ka tirsan. Kulankaasi waxaa khudbad dhinacyo kala duwan taabaneysa ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaal, oo sidoo kalena ah xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga JSP.
Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh fursaddaana siiyey inaan meeshaan isugu nimaadno. Waxaa intaas ka sokow mahad leh dhallinyarada caasimadda oo guddoomiye Bashiir uu ugu horeeyo iyo mas-uuliyiinta Galmudug ee wasiir Maxamed Talyaani uu ka mid yahay ee soo qabanqaabiyey kulankan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo inaan kaftankii saaxiibkay Calas ka jawaabo. Brotocoolkii la arki jiray wuxuu yidhi wasiiradaa laga bilaabi jiray haddii meel la joogo. Marka hadda arrinta xisbigu waa arrin cusub oo soo korortay.
Haddii marka xisbiga aan ku hor orodna, hadhow wasiirre ma helayno. Marka hanaga shaashaynin, hadda waa noo fiican yihiin. Xisbigaa la hoos joogaa. Marka haddii mar xisbi lagu socdo, iyagaa leh hogaaminta iyo brotocoolka, iyagaana mabaadi'da iyo hawsha oo dhan leh. Saddex kelimo ayaan rabaa inaan halkan hadalkayga ku soo koobo. Marka koowaad, kulankan sida la sheegay ujeeddadiisu waxay tahay, maadaama halkan xisbigii uu yimid, howl qaran oo muhiim ah oo waqti dheer la sugaya loo yimid, olole ballaaran oo doorasho oo Galmudug oo dhan ka dhici doona loo yimid, caasimaddu ay tahay meesha uu ka bilaaban doono, idinkuna aad tihiin indhihii iyo maskaxdii caasimadda, in idinka aan idinka soo bilowno, iswarsanno, taladiinna iyo fikirkiinna dhegaysanno, aragtideenna idiin sheegno, deetana aad nagala qayb qaadataan sidii ololahaas uu u guulaysan lahaa guud ahaan hanaanka doorashada, gaar ahaanna xisbiga JSP uu guul u heli lahaa ama urur siyaasadeedka JSP uu guul u heli lahaa. Marka ujeeddadu waa intaas. Faahfaahinta iyo ahdaafta rasmiga ah waxaa idiin sheegi doonaa xogeyaasha xisbiga oo mabaadi'da rasmiga ah oo xisbiga xambaarsan. Laakiin annagu haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno himilo weyn iyo geedi weyn oo waqti dheer ay dadka Soomaaliyeed filayeen oo ay rajeynayeen ayaa caawa gurigiina yimid, caasimadda Dhuusamareeb jooga, gacmihiinna ku jira. Shaki ma laha sanado badan inaad maqlayseen in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, iyada oo himilo ah oo muuqaal ah. Haddana shaki ma laha marar badan inaad maqasheen ma suurtageli doonto oo run ma noqon doonto. Marka caawa waxay joogtaa kala saaristii runtii iyo beentii. Waxaad kaloo marar badan maqasheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda oo hadlaya oo leh talada ayaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u celinno oo aan gacantooda gelinno. Waxaa kaloo maqli jirteen shanqar kale oo ka daba yeeraysa oo leh waa beentood ee ma rabaan talada inay dadka u celiyaan. Iyadana caawa tani waxay bilow u tahay kala rogga ama kala gadoonka labadaas doodood oo midna ay xaqiiqowday, midna ay beenowday, ayaad iyadana markhaati u tihiin oo aad kor joogtaan. Waxaan hubaa in intiina badan ama aad daneeyayaal ka tihiin ama aad musharaxiin ka tihiin, markaad ugu yaraataanna aad xogogaal ka tihiin doorashooyinka socda. Dad aqoon-yahanana waa tihiin. Intaanba la gaarin doorashooyinkii kaleeto, ololaha iyo hardanka ka dhex socda JSP oo fursad siiyey maanta dadka Soomaaliyeed ee xoolaha jira in la weydiisto cod oo cod laga raadsado oo la yidhaahdo ii coday, linki ii soo dir, cod iigu rid, meeqa codaa haysaa la yidhaahdo oo la isbaryo dadka Soomaaliyeed maanta cod laga baryo, fursad dadka Soomaaliyeed loo abuuray ma tahay mise maaha? Oo aan jiri jirin way tahay, soo maaha? Marka beentii lama samayn karo iyo lama yeeli kara ahayd halkaasay ku soo xirantay. Waxa nala tartamaya oo na dhinac socda waa dad aanad intiinaan muhiim u ahayn, oo aaminsan intiinaan inaydan tala lahayn, oo aaminsan intiinaan inuuna cod idin kaga baahnayn, oo raba in talada isaga iyo laba qofood oo kale intay fadhiistaan ay ka heshiiyaan, intaan toban laabkeedna hal oday matalo ama hal ninoo maamul jooga uu matalo, kaasina uu go'aan idiin gaaro. Marka waxaan rabnaa fursaddaas iyo geedigaas dheer oo runta noqday oo reer Banaadir ka faa'iidaysteen oo reer Koonfur Galbeed ka faa'iidaysteen, adinkoo ah reer Galmudug ayaa tii saddexaad fursad u helay hawshaas inaad nala hogaamisaan, nala qaadaan, nala hirgelisaan, dadka nala baraarujisaan. Hadafka weyn ee xukuumadda iyo dowladdu waa in nidaamka doorashadu si deggan oo hufan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb galeen ay u dhacdo. Taasaa hadafka weyn ah. Hadafka ku xiga oo xisbiga JSP gaar u ahna waa in JSP ay ku guulaysato oo ay hesho, laakiin hadafka weyni waa in dadka Soomaaliyeed ay talada usoo noqoto. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina. Waxaan rajaynaynaa in aad fariinteenna fahamtaan. Waxaan rajaynaynaa in marka halkaan aad ka baxdaan magaalada laga dareemo isbeddel, dadka nala abaabushaan, guryaha nala aadaan, hooyooyinka iyo wiilasha iyo gabdhaha aad ku qancisaan inay doorashada usoo baxaan oo ay yimaadaan oo xaqooda ay qaataan oo dadka hor istaagaya ay ka diidaan inay xuquuqdooda marti ka ahaadaan.
Oo silicii iyo foolxumadii ceebta aad la soo maray aan loo noqonin. Si gaar ahna xisbiga JSP oo himiladan hirgeliyey aad taageertaan. Ugu dambeyn, xisbigu wuxuu idiin soo saaray musharax Galmudug u tartami doona oo musharaxiin kale ay la tartami doonaan. Musharaxaas wuxuu leeyahay ahdaaf cadcad oo ku jaan go-an baahidiinna. Baahidiinna isaga ayaa la iman doona oo idiin sheegi doona, laakiin waxaan hubnaa aragti siibaysa qodxaha idinku taagan oo ka dhalatay fahamkiisa oo uu leeyahay duruufaha aad la nooshihiin inuu idinla iman doono. Marka waxaan rabnaa inaad weel u tolotaan oo aad u diyaargarowdaan, inaad dhegaysataan, inaad la doodaan, inaad meel ku qorataan, kadibna aad kula xisaabtantaan si uu himiladaas u fuliyana aad xisbiga codka siisaan, si qof xogogaala oo baahidiinna garanaya oo idinka mid ah oo idinkugu soo baxo. Hadalka waa ku dheeraaday, mar kale waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadiina daawadayaal, magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey shaqsi tuuganimo casri ah kusoo kordhiyey magaalada Muqdisho. Shakhsigan ayaa isaga oo iska dhigaya inuu ka tirsan yahay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxa uu dadka si xeeladaysan uga qaadan jiray taleefanada iyo lacagaha ay haystaan. Shakhsigaasi oo la horgeeyay maxkamadda ciidamadana waxaa su-aalahan weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Dembigaas ma gasha mise ma galan, doodaa ka qabtaa?
Mudane, dood sharciga ka qaba. Ciidanka NISA horta waa iska dhigay. Waxaa ii geysay, ima geenin daruuf, ima geenin, waxaa ii geysay 1xBet. Marka dhibanaha kale oo aniga taleefanada hadda lagu soo eedeeyey, saddex taleefon lee qaaday, inta kalena ma qaadin. 42 doolarna meelaan ku tuurtay malaha, mudane guddoomiye, ma jirto.
1xBet muxuu ahay marka?
1xBet bahal la dheelo qamaare waa.
Yaa ku dhelsiiyey?
Caadi mobeelka lagu shubtaa, waa la dheelaa.
Suu kugu qasbay marka 1xBet inaad dadka wax ka qaadato?
Mudane, anoo waddanka ka tagay ayaa dhowr qof waxay dhaheen niyo waa lagu waayay, xaggee gashay? Ay kabacdi dadkii dhan ee dhalinyarta aniga saaxiibadeeda ee waxay ii shakiyeen inaan aniga oo dhar cad ah ka tirsanahay.
Ay u qaateen?
Dhar cad inaan ka tirsanahay ay u qaateen. Koo walbaba wuxuu idhahaa dhar cadaa tahay, anna see ii wareerinaya. Marka dhar cad, dhar cadaan ahayaan dhahay, mudane guddoomiye, haddaan runta sheego. Dhar cadkiia marka, mudane guddoomiye, waxaa ii suurta gashay 1xBetkaas ma shaqeeyo in oo qofka aniga hub ma wato, tooreyna ma wato, biskooladna ma wato, qori ma wato. Qofka meel baan fadhiisinaa oo u wacaa, kaali aan dhahaa. Markaan u waco oo kaali aan dhaho, mudan guddoomiye, qofka xoog iyo kharajajac iyo wax ma uu qaato, af Soomaaliya uu qaataa. Marka mudan guddoomiye, waxay u qasabtay danta duruufta in 1xBetkaas oo ummaddaas aan dhaco.
1xBetka laakiin fahmin, 1xBetka maxsoo kugu qasbay?
1xBetka lacaguu rabaa, mudane guddoomiye, anna ma shaqeeyo.
Inaad dheeshaa rabtaa miyaa marka?
Haa, inaan dheelaa rabaa, maa in wax kaloo dhibaato kale ma qabo, mudan.
Marka kuma qasbin, adaa rabay macnaha 1xBetka lacagaa laga helaa miya?
Lacagaa laga helaa, haa, mudan.
Ma ka heshay weligaa?
Waa ka helay.
Ma kaaga dhuntay qayb kale?
Haa, ase lacagtaa ka helay, haa, waa iga luntay, lacag badan waa iga luntay.
Lacagna waa kaa dhuntay, lacagna waa ka heshay.
Haa.
Sheekadan ciidanka marka inaad ku qaraabato see ku keentay caqligaas?
Mudan guddoomiye, aqliga waxaa ku keenay hadda ka hor ex control ah mid aan tijaabiyey waa ii imaaday.
Adoo dhahaya?
Ciidanka NISA ahay, dharcad anoo dhahayo. Markaa saas aan ku qaraabtay, mudane guddoomiye, dadka ayakaaba afka ila galayba. Waan ogahay inaan askarta NISA aad tahay dharcad. Anoo wax caddeemo keen idhihin, idhikaar keen idhihin, biskoolada inatus idhihin, waan ognahay inaan askari tahay. Ayakaaba afka ila soo gal, mudane guddoomiye. Anna si bareer wax ma uu dhicinin, af Soomaaliya wax uu qaadanaya. Ninkii wax aan ka qaato waa ka qaadanaya, ninkii oo u adkeeyana waa iska fasaxay, mudane guddoomiye.
Markaas nin hub haysta camal iska dhiga miya? Ma dhinacyaa?
Wax ma haysto, hubna ma haysto, idhikaar ma haysto, waxna ma haysto, mobilkay bis haystaa, mudan, af Soomaali.
See Indha adeegaas marka see ku keeni qofka, see u dhahay wax keen, mobilkaa keen, see ku dhahay?
Qofka waa u wacaa, anoo meel fadhiya u wacaa, sida dharcadkii oo kale iskaa dhigaa, waa wareysanaa sooma. Intee ka imaaday, xaggee u socotaa, maxaa ahayd, maxaa ka shaqaysaa, halkee ka imaaday?
Maxaa qaba jirta ka hor waxaan?
Ciyaal xaafadee iska ay bajaadle.
Ciidanka haddaad jeceshahay, ciidanka maalin kastaa la qoraay, ma isku dayda inaad gasho?
Maya, mudane guddoomiye, waa maraa isku day, meelo kalaa ciidan iga soo baxay.
Intuu kaaga soo baxay?
Dalka Qatar.
Ma naqato marka?
Haa, mudane guddoomiye, waa noqday. Anoo xerada aan ku xaroor rabo fasaxaan soo qaatay.
Dalka Qadaraad tagta miya?
Qadaraa tagay, askaraab iyo xareysan, fasaxaan soo qaatay. Intan waxaan u imaaday, waa ka maqnaa inta, waxaan u imaaday inuu gabadhaan saaxiibteeda inaan guursado aa u imaaday, fasax ijaazaha soo qaatay.
Saaxiibtaa reerka baa kugu daraya?
Haa, reerka hooyo ayaa u sheegay, hooyo ayaa u sheegay. Marka gabadhaas darteeda u imaaday inaan guursado, mudane guddoomiye.
Kadib ma naqarabta xagga?
Waa noqorabi, haa, mudane.
Sabag lama magaca qoysahaas magaca?
Naanees waa aboobey waa.
Guudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.